Markaad Qur-aanka baranayso, niyadda wanaaji, hasaluugi waxa Ilaahay uu ku siiyey iyo hebadiiyo hadeedda qaaliga ah. Haddaba cararin mid kaloo laga yaabo inuu dunyo yar haysto, ha u aftaagi. Haddii laga hadlay kalaamka Ilaahay inuu sidaa u weyn yahay oo qiimaha uu leeyahay oo Ilaahay u weyneeye subxaanahu, qofka qaariga ah ama xaafidka ah ee Qur-aanka ku helay ammaanta ehel u noqday, inuu isaguna weyneeyo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, tusaale wanaagsanna u noqdo dhallinyarada, hadday tahay qowlkiisa iyo haddii ay tahay dhaqankiisa labadaba. Caaisha waxay leedahay, Allah ka raali noqdo, kaana khuluquhu lqur'aan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam akhlaaqdiisu Qur-aanka yahay. Markaa hadday tahay aqwaasha iyo hadalladu isticmaalayo iyo hadday tahay ficilkiisa iyo dhaqankiisa, waa inuu Qur-aanku ka muuqdaa. Oo Qur-aanka waxaa la doonayaa dhaqankeenna inaynu ku turjumno sidaa nebiguba uu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka sax ma aha ardaygii Qur-aanka xafidsanaa in hadalladiisa ama ficiladiisa ama xiirashadiisa ama labiskiisa ciyaala suuqnimo iyo dhaqan xuma ay ka muuqato. Ceeb bay ku tahay, kalaamka Ilaahayna uma qalanto. Marka waxaynu leenahay qofka xaafidka dhallinyarada ogow, deeqda Ilaahay uu ku siiyo ha saloogin. Markaa tusaale wanaagsan dhallinyarada u noqota, aad baanu adkaynaya. Shaqooyinkiina wanaajiya, shaqo xalaala ha noqoto. Waxaad xambaarsantahay arrin culus oo weyn. Innaa sanulqi calayka qowlan haqiila, waa kalaamkii Ilaahay oo weyn. Sidaa daraaddeed xalaashaad ku dadaalaysa, asturnaantaad ku dadaalaysa, cibaadadaad ku dadaalaysa, dadkoo aad tusaale u noqotaabaad ku dadaalaysa. Sidaasaa Qur-aankaaguna uu ku barakoobaya. Markaad Qur-aanka baranayso, niyadda wanaaji, hasaluugin waxa Ilaahay uu ku siiyey iyo hebadiiyo hadeedda qaaliga ah. Haddaba cararin mid kaloo laga yaabo inuu dunyo yar haysto, ha u aftaagi. Daacadnimada ogow. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah falaa yatacalamuhu ila liyusiiba carada min addunya lam yurix raa'ixata aljanna, calaa macna xadiid. Qofka barta cilmi, cilmiguu kala duwan yahay, cilmi Ilaahay wejigiisa lagu raadiyo oo cibaada ah, waa sida Qur-aanka oo kale iyo cilmigii diiniga ahaa, wuxuu u baranayaa adduunya aad ku heshid. Uu han yaraaday, hankii weynaa buu ka tegey. Markaa wuxuu leeyahay intaasoo qaxwa, intaasoo lacaga, intaasoo ammaana, inta aad ku xasilis. Jannada ma helo buu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Kaasi jannada ma helo carafkeeda iyo udgoonkeeda. Marka haddii aad niyadda wanaajiso, wixii kaleba way ku hoos iman, wuxuu Ilaahay kuu qorayna waad heli. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay dhallinyarada haddii aad tihiin. Waa in la kala gartaa qofka xaafidka ah iyo qofkaan Qur-aanka ehel u ahayn. Aadaabta waxaa ka mida wanaagsan ee habboon kalaamka Ilaahay ee sidaa lagugu ciseeyey, ee lagugu ammaanay, ee lagugu soo dhoweeyey, lagugu xafladeeyey, ee lagugu hanweyn yahay, inaanad ilaawin. Waa nasiib darro haddaad kalaamkii Ilaahay waalidka iyo mucallimka iyo laysugu wadayey ma lagu tabcay. Way dhacdaa dhallinyaro badan oo iska sii daayo xafiday, intay xafidee sii daayey. Waxaad khilaaftay rasuulka sala allahu calayhi wasalam amarkiisa, waxaad ka abaalkartartay deeqdii Ilaahay uu ku siiyey. Nebigu wuxuu leeyahy: tacaahaduu hada alqur'aan fa innahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuquuliha. Waar ku dadaala Qur-aanka inaa haysaan oo subaciisa iyo ku celcelintiisa iyo sugiddiisa, si aad maahirkaa la ammaanay u noqoto, qofkaa Qur-aanka aadka u xafidsan si aad u noqoto. Waa ka fakasho badan yahay ayuu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Geelu marka dabarka laga furo horay buu ka fakadaa. Arrintaana aad baynu adkayna. Way dhacday dhallinyaro badan oo lagu tabcay inuu ka odhanaya maanta waxba kama hayo kalaamkii Ilaahay, ama qalbigiisii maadiguu bedelay oo markuu jaamacadda tegay ee macaahiddii diinigahaa uu ka baxay ay intii hore iska masaxday. Waa calafxumo wey. Taana iyadana aad baan u dhiirigelin lahaa mucallimiinta weliba Qur-aanka ku tabcee xafiday, xifdisiiya baan lehay Qur-aanka ardayda inaanay hore u sii dayn, daayarta iyo waalidkuba, ilaa intuu u raasukhayo Qur-aanka kariimka ah. Marka kitaabkan aynu hayna Ilaahay uu nagu deeqay waa kitaabu lhidaaya, waa kitaab dalka hanuuninaya oo dadka hanuuninaya oo Ehelka hanuuninaya cid walba. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwa. Waxa ayaan le oo liibaanay cidda hidaayadiisaa ka faa'idaysata, Allah inaga dhigo. Waxay guuldara ku dhacday cidda hidaayadaa saluugtee weydaarata.